Qodobka 72 inuusan noqon minority rightskiisa inaa qortaan. Haddii kale haddaa mooshin idinka keenaya, la idimana ansixinayo. Waxaan la hadlayaa waa guddoonka. Fiiri, dastuurkiibaa khaldan oo aan cadaalad ahayn. 54-ta xildhibaan ee sanatarada waxay ku fadhiyaan baadil. Marka guddoonka waxaan leeyahay, maxaa ka saxi doontaan? Maxaa samaynaysaa? See ku salaynaysaan? Sanatarada ugu badan statekeygay ka soo jeedaan. Weligayna kama filayno in la iqoro. Shan xildhibaan baana ku jeednaa. 11-ka sanataroo naga yimaada, labadii sanatarba, labadii xildhibaan oo meesha fadhiya waxay leeyahay hal sanatar. Laakiin annaga annagoo shan xildhibaana ayuusan qori karin madaxweynaha hadda jooga, kii ka soo horreeyey, kii ku soo xigi doonaa, inuu anoo 0.5 oo beelaha laga tirada badan yahay aaminsan inuu iqoro. Marka mid walba intuu soo istaago wuxuu leeyahay xuquuqda Soomaaliya, John Helter baa wuxuu yidhi, Hebel Fraser baa wuxuu yidhi. Adiga ama diin Soomaaliya aan ku dhaqanno, aayad Qur'aana iyo xadiis Bukhaari iyo Muslimna soo qaado oo ku dhaqan, ama waddamada aad sharciyadooda ka sheekaynaysid, minority-gu waxay leeyihiin xuquuq u gooni ah oo aan la taaban. Aniga hadda Minneapolisaan ka imaaday. Ilhaanta Afghanistan calamada u ruxaysaan minority ahaan bay ku qaadatay. Gabar miskiinoo qaxootiyo shalay tagtay bay ahayd. Inay laandheero tahay oo Majeerteen ay ka timaaday uma aysan soo qaadan kursiga. Inay gabar miskiino tahay, madow tahay ku qaadatay. Marka aniga waxaan rabaa, mooshin baa qornay, guddigana waa u soo gudbinay. Aniga NCC waxaan u geli waayey oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha oo u fadhiyay guddoomiyaha bahalka wuxuu u geli waayey: kow, minority ba ah. Labo, madaxweynahaygu wuxuu iigu yeeri waayey oo nimanka waaweyn afarta ogda, haddana naag baan ahay. Soomaalida waxaa ceeb ku ah inay intay shanta lixdii ninoo meesha fadhiyay naag inay soo dhex fadhiisato ma aaminsana. Mararka qaarkood xataa meelaha la qorayo, haddii wasiiro la qorayo, haddii guddiyo la qorayo, aniga haddii uu fadhin lahaa Mudday markuu fadhiyey, sharcigiisa bannaankaasaa loo dhigi jiray, sababta waa nin. Marka dulmi dumarkiioo qaba iyo minority oo weli dulman, haddana marka ama adduunka ka hadlayno ama meelaha ka joogno, nin walba wuxuu soo qaadanayaa aayad wadaadada ugu badan, wuxuuna ku tubanayaa qof miskiina. War Soomaaliyay, aniga in layga badan yahay anaa qirsan, anaa proud ku ah oo runtii oo sheegta, laakiin inaa xaqa markaa 90 100 ay tahay 90 qaadatid ayaa ogolahay oo tobankayga ama halkayga bannaanka dhigtaan. Marka meesha dhan waxaan u soo istaagay qodobka 72 inuusan noqon minority rightskiisa inaa qortaan. Haddii kale haddaa mooshin idinka keenaya, la idimana ansixinayo. Waxaan la hadlayaa waa guddoonka labada, maxaa la dhahaa, gole, mana laydiin ansixin doono. Xaqa ay leeyihiin minority-gu meel ku qora ama 31-kooda ha taagnaato. Ninbaa wuxuu leeyahay intuu meel soo istaago, yaa tiriye, yaa yiri waa laga tiro badan yahay? War waa layga tiro badan yahay, laakiin waxaan kuu ogolahay majority rules, anna waxaa ogolahay minority rightskiisa inaa qortaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.